Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha, sharafta, qadarinta mudan, soo dhawaada dhammaantiin. Walaa qurux badan, jimco weeye, jimco mubaarig. 9-kii barhkii bay inaga noo tahay. Soo dhawaada walaa qurux badan. Maxaan idinku wadaa fiidiyowgii ugu qiimaha badnaa ee ugu sharafta badnaa baan idiin wadaa, maasha Allah. Waxaan idiin wadaa dooro iyo bariis kala kacsan oo bariis Talyaan la dhaha idiin wadaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Haddaad saa u karsatid waad ka raysan doontaa. Casuumad, cunto nafaqa dhammaystiran, cunto macaan, intaba waad haysataa. Inta fiidiyowga soo gelinaya waxay ila tahayba kii ugu qiimaha badan inkan yahay. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Channelka subscribe-ka noo saar, noo leegare. Idinkan wax idinku ahay, Allah idin sharfaha, idin karaameeyo. Walaalahay quruxda badan, soo dhawaada dhammaantiin inta la egtihiin. Muuqaalkan ay leegaraya. Halkaa dooradii baan kusoo ridnay. Dooradii way isku dhedhegantay. Waxaan biyo kulul baan ku yar shubay. Intan biyaha kulul ay kusoo waxaysmayso, baraf kaga soo dhacayo, baradhaan dhilaya. Baradhadii iyo alaabtaan ku dari lahaa ayaan sii diyaarsanayaa. Doorada dabkiina way shidan yahay. Cunto qiimo badan weeye, maasha Allah. Casuumad aada u sharaf badan, qadada jimcaha waaye. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada dhammaantiin. Leegta waxbay i taraysaa, ilaa garaa jananka waa kana, maasha Allah. Way soo maydhay, dherigan baan kusoo riday. Barada baan diirka ka wada fiiqaya, ka wada fiiqo, xawaashadiina waan diyaarsanayaa dhammaan. Haddaad arki jirtay dooro la shiilshiilo oo maxay tahay xawaash dusha laga soo marmariyo, qaabka ugu nafaqada badnaaba hadda la ogaaday iyo qofka iyo qaabka faytamiinka u lahayd ee fudud aad u samaysan kartid cunto dhammaystiran oo nafaqa leh, maasha Allah. Baradii waan soo maydhay, waana soo jarjari doonaa. Walaalaha qurux badan, maasha Allah, waa tan biyihii anoo kusoo shubay karkartay, basal baan kusoo dara. Qaabkan raac, tilmaamahan aan hadda kuusoo dhigayo raac, walle waad ka faa'iidi doontaa. Cunto nafaqa dhammaystiran oo fudud oo macaan badan waad haysata. Baradhadii saasaan usoo jarjaray, babalaadho waan kusoo daray, ma walaaqayo, ma taabanayo, maasha Allah. Qudradoo dhan baan kusoo darayaa, sidii qaabkii huuriska oo kale ayaan usoo huurinayaa, maasha Allah. Kaabashna saasa lagu soo daadiyay, aan yaryaray si fiican u jarjaro babalaadhan, maasha Allah. Waan ku daboolay, waan huurinayaa, xabna waan ku daray. Dhammaan xawaashiyadan lagama sheekeyn karo. Xawaash masalli, xawaash qorofalhayr lasoo shiiday isagoo qoroftiisii wata, dhagayare, intiiba han baan kusiisay, waan ku daboolay, maasha Allah. Daboolkan u dheereeyey, kor iyo hoos baan kori, maasha Allah. Qaabkan buu soo baxay. Ugu dambeyn ka jabtii baan kusoo daray. Haddaad caruur yar hayso, haddaad guri joogtahay, muuqaalkan si fiican waa iga dhab u dhuux, maasha Allah. Bariiskan bilaabanaynaa. Bariiskii waa kana, qorofalhay, dhagayare, filfil, xawaashidii adigu lagama sheeka, maan tirin kara, maba tirin karaba, maasha Allah. Halkan baan idiin soo saarsaari doonaa dhammaantiina. Bariiskii saasuu kusoo maxay hataan kusoo wixiyey, maasha Allah. Bariiskii oo 30 daqiiqo inoo rasanaa, anigu nuskiilo bariisa intaas ayaan kusoo waxeeyey, 30 daqiiqo soo radiyey, qaabkaasuu ekaaday, maasha Allah. Wuu shiilmay, baroon buu noqday. Biyihii kulaa baan kusoo shubnay, milix baan ku darnay, isaga saasaan ku dabooleynaa. Walaalahayga sharafta badan, waxaan idinka codsanayaa jananka gudaha u gal. Waxaad kasoo helaysaa casuumadihii, waxaad ka helaysaa maxay haytaani cunto karintii oo nafaqada dhammaysta. Qaabkaasuu noqday, maasha Allah. Hooyo guri jooga haddii aad tahay oo ciyaal yarar haysata, muuqaalkan waa muuqaalkaaga weliba aada u fiican, waayo dhe maxay tahay mar haddaan Soomaalinahay oo guryaha joogno, cunto nafaqa dhammaystiran baa lainooga baahan yahay.